Maayo Muuse hadalyaanu kaa dhici. Waa kuwii heesahooda waxaa ka mid ahaa: dadku waxaad muraysaan markay annaga nala hadlayaan, dadku waxaad muraysaan kuma hayaane dhici maayo Muuse hadalyaanu kaa dhici baa heesahoodii ka mid ahaa. Dayax Baan iyo odaygoodu gaariga saddex gaaraynu kala raacnay oo saddex waddo kala haya, gaariga Kulmiyay saaraayeen iyagu. Yaashay waa niman ee cod weyne, markaa aamin bay xoog u yidhaahdeen. Waa xidig weyn oo ka tirsan kooxda Dayaxbaan ee uu odayga u yahay Daaha Cabdigaas.
Socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabay. Markan murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaanbaa wax la yidhi haydii kuntanaato. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay, qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay, qolo jannadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibada iyagana quraan ku sheegay madaxweynaha imika Kenya joogee xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameene ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladii xil wareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey hambalyeeyey. Ninka ugu cananta badan ee lagu canantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaanu madaxda ka nahay intaanu u adkaysanay iyo intaanu qaadi karnay inaana qaadi karin. Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen aynooga ogeyn, politics is all about tolerance.
Reerkaa isugu yimi waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa Cabdijabbaar iyo Naciima oo maanta aynu halkan qoys ku yeeleen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo lamaanii isku raaga, gurigii bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ku waara. Duca waa iga intaa. Dardaaranna waxa weeye Cabdijabbaar oo aanu aabbihii Maxamed Ismaaciil saaxiib weyn ahay, waxaan leeyahay xil weyn baa ku fuulay, xilkaa qoyskaas adigaa uu madaxa, Naciimina waa u gundhig. Iskaashi iyo kalgacal iyo naxariis iyo dulqaad baa laydinka baahanya. Intaas waa duco iyo dardaaran. Madaqinala baynu joognaa. Xafladda aniga waxaa layga casuumay dhinaca Cabdijabbaar, aabbihiina saaxiib baanu ahay, casuumadduna xaggaasay iga tahay. Markii aan madasha soo galay ayaa waxaan arkay labadii guddoomiye xisbi, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhinacii aan aniguna fadhiisan lahaa fadhiya. Dabadeedna waa fakero, waxaan idhi war aamiinta aamiinta gaadhsiiyo jafad iyo bardaaka siinoo xaggaasaa fadhiista. Halkii aan fadhiistay kuma qaloon, mar rag gobonimada ku caana weyn, marna geelaa isku kaga jiray guyaal badan, markaa kuma qaloon. Ereygaa aamiinta aamiin ayaa gaadhsiinay oo halkudhig caana waxaa bixiyey caaqilkii Cabdijabbaar, Ilaahay noo naxariista, wuu dhintay, nin loola jiray Luurafweyne oo xakiim ahaa oo halkudhigyo badan lahaa. Ninka lahaa Burco ha isbarato ama hoosa isaga dabooshaa ayaa halkudhiggaa bixiyey. Dagaalkii sokeeye ee reer Togdheer dhex maray 54-kii iyo 56-kii ayaa cuqaashii la xidhay inuu ku jiray Sacaadadiin buu Ingiriisku geeyey. Galab maqriga ayaa labadii odayaale kala xidhnaa qoloba meel ku tukatay. Dabeedna qoladii abtiyaashay baa ii aamiin weynaatay, ama ha noqday inta tukanasoo ka batay, ama dee abtiyaashay waa niman ee cod weyne, marka aamin bay xoog u yidhaahdeen. Qoladii uu isagu ka soo jeedo aan markaa tukanayn oo uu weyse iyo wax sugayo oo weli aanu safka gelin ku arko aamiintoodii gaaban tahay, ragcaddii Dambuu aad ula jiibiyey isagoo aan salaada ku jirin. Aamin war Nuurow, maxaa dhacay baa lagu aaminkaan aaminka gaadhsiinayay. Yaa dee noloshu waa halgeli. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu isugu nimi. Waa madal qiimo badan. Cabdijabbaar, halkan saddex kooxood baanu nahay oo laba saf iyo saf saddexaadoo fanaaniintii iyo abwaanadii iyo halabuurayaashii ayaa iyaguna saddexaadoo ina weheliya. Waa xidig weyn oo ka tirsan kooxda Dayaxbaan ee uu odayga u yahay Daaha Cabdigaas. Aad iyo aad baan kooxda u bogaadinayaa. Sida siyaasadda aynu siyaasadda si xoogaynu u qaybsannay berigii dhawada doorashooyinka, ceebna maaha, waayo waa aragti. Ganacsatadii baa qaybsantay, madax dhaqameedkii baa qaybsamay, siyaasiyiintii baa qaybsamay, fanaaniintii abwaanadiina waa qaybsameen. Dayaxbaan iyo odaygoodu gaariga saddex gaaraynu kala raacnay oo saddex waddo kala haya. Gaariga Kulmiyay saaraayeen iyagu, gaariga Kulmiye ayay saaraayeenoo siyaasaddana waxaa ku ceeba laba gaari inaad raacday. Inaad gaari raacdo ceeb kuma ahay, waa raganimo. Gaarigaad raacday oo lagu qalatisaa. Markaa aad iyo aad bay u balweyn jireen oo taana maanu dhibsan jirine, waanu ku bogaadinaynaa, waan ku bogaadinaynaayo. Waxa weeye waa kuwii heesahooda waxaa ka mid ahaa: dadku waxaad muraysaan markay annaga nala hadlayaan, dadku waxaad muraysaan bay kuma hayaana dhici maayo Muuse hadalyaanu kaa dhici baa heesahoodii ka mid ahaa. Waxaan leeyahay maanta haddaba saddexdii gaari ma kala saarin, maanta hal gaari baynu saaran. Gaarigii dheereeye baynu wada raacnay, hal gaari baa qaranka saariyo, waddo qurana waynu haynaa. Marka doorashooyinku yimaadaan waa la gabadho, waa la kala raacaya. Annagu waxaanu leenahay war gaarigaa quraynu wada saaraanayna, gaadhigeedan aamino. Waxa weeye qoladayada mucaaradka waxaanu ogollahay oo dadka ku gubaaminaynaa in gaadhigaa la saaraado. Gaadhiga Cabdiraxmaan Cira uu dareewalku ka yahay madaxweyne, Xirsina xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Waxsaanu leenahay wuxuu adiga giidhaha siduu soona leeyahay war gaarigaas waxaa laga doonayaa gaari dadka wada qaado inuu noqdo. Waxaa laga doonayaa gaari aan uumaa lahayn oo layne ahayn ayaa laga doonayaa inuu noqdo. Waxaan leeyahay dhammaanteen maanta waxayna gudboon midnimo iyo wadajir qarankeena inaynu difaacno, inaynu cadowga meel uga soo wada jeedno, inaynu nabadgelyadeena iyo dowladnimadeena ilaashano. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan waddanka Kenya waxaanu ku bogaadinaynaa sidii ay u midoobeen maanta qarannimada iyo soo dhoweynta madaxweynaha iyo hiilka qarannimada. Waanu ku bogaadinaynaa aad iyo aad baa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Dalka laga saaray. Waxaanu nahay madaxweynaha imika Kenya joogee xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameene ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladii xil wareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub imika timina ma nihin. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay. Qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay. Qolo jannadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibada iyo yaro quraan kuu sheegay inaanu annagu wax dabaqabataynayno oonu wax dhaqaalaynayno. Waxa kow ka ah inaanu nidhi, waxaa la yidhi haweenkaba waa la cagataaqay inay xukuumadda cagado oo boqolka hogaamooday qabsadeen ka hore ka baxdo, oanu weliba saayir ku darnay alafkaa joogna odhan. Ninka ugu cananta badan ee lagu canantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaanu madaxda ka nahay intaanu u adkaysanay iyo intaanu qaadi karnay inaanu qaadi karin.
Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen inooga ogeyn, politics is all about tolerance. Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteedaba waa adkaysashada. Idinka halkaa afar dhalinyarihiisa taagtan yidhaahdo agdoomiyana matiida orodada iskaga haddaad markiiba wada dhacdayo ama kuqayo, waa adkaysashaa siyaasiga. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan uga ogol lahay mar kasta, meel kasta, gudaha iyo dibadda ee uu hawl tago ee meelmar natiijo wadaniya oo qaran uu ka keeno, waanu ku hambalyeynayna. Ole kuna malihi, kuna malihi, waanu qiraynaa. Laakiin markay muuqdaan annagoo waliba wax yar dhaqaalaynaynaa, marmar baanu wax yar taabanaynaa. Idina yaana intaan ka xumaanin. Qoyska waynu hambalyeynaa, abwaanka yar, fanaanka alaale ahay iyo inanta habaryartay ah. Waxaan leenahay Ilaahay qoys barakalaha idinka dhigo. Salaadiintana mid baan odhan lahaa: socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabay. Marka murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaanbaa wax la yidhi haydinku tanaata. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay.